TikTok iyo Cusmaan Jaad iyo waxaad tidhaahdaba. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysana bishaas Ramadaanka. 30-ka beri haddii aad ku qaybto 30 bisin oo Qur'aan, guulaad joogtaa. Ka badan iskaba dhaafba. 30-ka beri 30 bisin oo Qur'aan haddii aad ku qaybto, waxaad joogtaa guul, bishina kaama ayd khasaarin. 30-kaas bisin isku day inaad ku qaybto. Haddii aad ku qaybi weyso, 15 bisin oo ka mid ah isku day inaad ku qaybto. Ila waa 30 biri, 29 biri inay noqotana macquul, laakiin 30-ka soo qoba adi. Haddii aad 30 bisin oo Qur'aan aad ku qaybto, waxaad joogtaa guul iyo gobonnimo. Walaalayaal, sidoo kale aan ka faa'iidaysano dhinaca sadaqada. Waxaad ogtihiin waktiga hadda sanadkan lagu jiro Ramadaanka wuxuu ku soo aado xaalad ka gedisan xaaladihii hore. Haddii ahaa laheyd coronavirus ee adduunka halakeeyey, haddii ahaa laheyd dhaqaalo la'aan burbur ah ee adduunka kusoo yaacay, wax kastana waxay ka yimaadeen minallaahi. Ilaahay ayaa inaga qaadi karo, laakiin waktigan hadda wuu ka gedisan yahay waqtiyeedii hore. Muga kula yoomin dii masqabatin yatiima daa maqraba. Ee qofkii adigoo ku sii adigoo baahan oo xalay iyo shalay wax cunin ku siiyo xabad rootiya oo yaabis ah, wuxuu kaaga fiican yahay qof adigoo qadeeyey ee quraacday casiriye kaa siiyey meel maqaayad ah. Wuu ka fiican yahay qofkaas. Muga walaalayaal, qofka $1 uga faa'iidaysan karo sadaqada afurka, saxuurta, haddii Alla kuu ron yahay, iid haddii ahaataba, qofkii $1 uga faa'iidaysan karo, qofkii laba uga faa'iidaysan karo, qofkii saddex uga faa'iidaysan karo, waxaa waaye waa naftaada ka qaad, naftaadana u qaad. Qofkii wax baxsho fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Ilaahay ayaa u lamalaabaayo, ayagiina waad haysataa, labalaabkoodina waa lagu siiyey. Faa'iidaa qabtaaba waa koobi lacagaad meel gashata waaye. Waxaad ogtihiin lacagaha marka dukaanka la gashado, waxaan jecelnahay inay faa'iidana noo naqato, lafiina noo eemaha noogu jiro waleemahan. Tanna way ka fiican taha, tiiyoo kale lamid taha, waaba kasii fiican tahaba, waa laguu lamalaabay. Qofka hal xasano sameeyo 10 ilaa 70 dacfan, ilaa 70 mug ka badan ayaa lagugu lamalaabay. Muga walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Muhiim ma ahan inaan idin idhaaho aniga iisoo dira, anaa heblo u diraayo. Muhiim ma ahan inaan idin idhaaho hebel u dir, hebelaa u diraayo. Qof kastaba wuu og yahay qof baahan wuu heli karaa. Haddaad Facebooka gasho, waxaad ku arkay qof baahan. Haddaad ahalkaaga iyo familkaaga wacdo, waxaad la kulmay qof baahan oo weliba deriskooda ah. Marka walaalayaal, qasab ma ahan in hebel iyo heblo iyo loo diro oo loo arkin inay tahay qandaraas iyo wax noocaas ah. Adigu qofkaa rabto u dirso, meeshaa rabto ku dir, laakiin ku talagal uun qorshaha hadda bisha. Dadkeena hadda weliba Sweden ku nool, 25-ta bisha hadda mushaarka soo dhacaya intooda badan dadka shaqeeyo. Dadka aan shaqeyno 20-kii waxaa soo dhacay baambi daraaga iyo dhaqaalihii kale. Tana ugu habboon, waayo midda kale ma gaarayo. 14-ta Abriil hadduu kusoo aado, 14-ta Abriil lacaga kale ma soo dhacayaan. Ma sheegin qofkii beeshin qaato oo 30-ka lacag u soo dhacaya, ma sheegin. Lakin dadkeenan kale oo caadiga ah, qof 11 uu qaataa, qof waxuu qaataa 20, qof waxuu qaataa 25, waxay ahaataba. Insha Allahu tacaala inaan ku dadaalno arrintaas, inaan xoogga saarno, inaan uga faa'iidaysano Ramadaanka sadaqo wixii aan awoodno. Ilow hadday ka ahaato xataa nus dollar xataa, Ilaahay maalinta yowm alqiyaamo wuxuu kuu keenaa ayadii oo weliba sii lama laaban. Qofka hal ilbiriqsiyo wanaaga sameeyo, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii wanaag yar sameeyo maalinta yowm alqiyaamaha waxay u imaahee iyadoo doodayso. Qofkii xumaan yar sameeyana waxay u imaahee iyadoo ku doodayso. Aayaddaas markuu akhriyey Abubakar Sidiiq waa iska ooy, wabaa owri. Rasuulka arka wuxuu nin waxaa la ooyey, wuxuu nin aayaddan rasuul Allah sal slam aayaddan waxba kamay teginba, aayaddan waxba kama teginba. Rasuulku wuxuu yidhi muga haddii wuxuu yidhi adnaan qalad sameeyhaynina, Ilaahay inta ummad kala samee keeno qalad samaynayso idinka meesha idinka wareeji lahay. Hada wabillahi towfiiq.